Duuliye ka tirsanaa shirkadda South Africa Airways oo lagu magacaabo William Chandler ayaa muddo ka badan 20 sano diyaarad rakaab duuliye ka ahaa, isagoo adeegsanayay shati been abuur ah. Wuxuu haystay keliya shatiga duuliyaha caadiga ah ee Commercial Pilot License, balse wuxuu iska dhigay inuu haysto shatiga sare ee duuliyaha shirkadaha waaweyn, Airline Transport Pilot License, kaas oo loo baahan yahay si loo noqdo kabtan rasmi ah oo diyaaradaha waaweyn duuliya. Arrintan ayaa la ogaaday kadib dhacdo aan caadi ahayn oo ka dhacday duulimaad uu kabtan ka ahaa ninkan kuna socday magaalada Frankfurt sannadii 2018, taasoo keentay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo, kadibna la ogaaday inuu ahaa duuliye aan sharciyad buuxda haysan. Wuxuu iscasilay markay soo baxday fadeexaddani, balse shirkadda South African Airways waxay isku dayaysaa inay dib ugu soo ceshato mushaarkii iyo gunooyinkii ay siin jirtay intuu shaqaalaha ka ahaa. Ugu dambeyntii, maxaad ku tilmaami lahayd ninkan?